Anu waxaan leeyahay waxba qaranna ma jiree, qarankan afar eenay boqolkaynana buurta saaran ku dhicile ka wareegeysanaya. Ilaahay kan qaran inooga dhigi maayo. Ilaahay qaran Ilaahay hayna siiye. Kan Ilaahay qaranna inooga dhigi maayo, kan Ilaahay madaxweynena inooga dhigi maayo. Waa kurintir caadiya weeyaan. Xataa waxaasoo hawla halkay ka timida isagaa keenay. Maronka isagunbaa keenaa oo kolba dhinac baasha ka roga. Ergooyinkoo dhan isagaa diiday. Wax aanu samaynin ninkaasi ma jirto oo hawshaasi aan ka gaadhsiin. Haddana intuu xafladaha soo istaaga buu yidhahdaa waxba ma dhacayaan, waxba ma dha hooyada war waxan laga daniyo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan Suber Subeer Awal waan idin salaamay dhammaantiinba, meel kastoo shanta qaaradood ka joogtaan. Allah idin xafido. Waxa weeyaan horta hadal waxba ma taro, hadal waxba ma taro, hawl baa wax tarta iyo wax la qabsado. Muuse Biixina looma jeedo, dowladna looma jeedo, qaranka dhan ina la dumiyaa loo jeedaa. Sheekadana waa sheekadii baastarka xun ee Gadar fadhiya ee Farmaajo la leeyahay uu rabay inuu Abi yimaado Hargeysa uu keeno Farmaajo. Waynu diidnay. Laasim ninkaa waxaa ka dhaadhacsan sidii Siyaad Baray noo xaaqiya si ka daranina loo xaaqa reer Sheekh Isxaaq iyo waxa la noolba. Marka waxba nafteenna beenyeynaan ku maaweelinin. Qarankanna waxa dumiyey innaga uun, innagunbaa dhisanay, innagunbaa duminay. Afar ibna xaaraana oo laaluushka cuna oo dhiigga dadka xalaalaystay oo dibadaha ubadadoodii geystay ayaa doolar loo soo dhiibay iyo daroog. Ubadkii shalay lacagta iyo dahabka Hargeysa sidaa u daadsan dhashay eenqax arag ayaa laga dhergiyey oo loo yidhi ordoo soo laaya. Ma miyir qabaa ninka? Yuhuudina ma sameeyo wuxuu samaynayay. Aada soo dhigteen meydka madaxa lagaga taagan yahay, ka ku taagan iyo kaa lagu taagan yahay waa ayo kugu dhimay oo kaa dhimay. Way Daarood way inaga aarsadeen, inaga isxaaqnay. Ibna xaaraamin weeyaan, wax xalaal lagu dhalayba ma aha, waxa jabhadii maba aha xalaal, waa wada xaaraamin. Dowladna meesha ma joogto, wax la baryaana ma jirto. Ciidan qaran baanu nahay. Qaran haddaanu nahay, ma afarta ciyaale buurta gali iyo waxay soo urursadeen baa 24 saacadood baa lagu baabi'in lahaa. Kuwaa dhintay calanka u dhintay kama fiicna. Maantadaa hadday amar bixiyaan, kunna ha dhintaan, kunna ha laga qabto. Ilaahay idankii ha wada dhintaan hadday doonaan. Kuwaa qaranka maanta u dhintay kama fiicna. May amar bixiyaan? Maxay tahay dowladda maanta Somaliland sheeganaysaa? Maxay tahay? Waxbaa la dhowrayaa. Maxaa la dhowrayaa? Maxaa la dhowrayaa? Laascaanood baad arkaysaan. Maxaa la dhowrayaa? Dumar iyo carruur baa gadooda uga soo bax. Ma dowlad dhan oo magaalo dhan ay xukunto carruur iyo dumar baa gadooda ka soo baxa? See looga soo bixi? De waa kuwii ayar soo galay odayga xune afka dheerne, maxaanku idhahdaa, gala dagaalkana waa kii yidhi oo ma la soo gelin karaaba hub markaan aragna meeshii inay cidlo tahay. Marka waxa weeyaan dowlad meesha kuma haysano. Sacad Muuse haddaan nahayna dad ma nihin. Intaynu xishoonaynay aynu u xeerinaynay, xishood iyo xeerini ma jirto. Khasiiskoo dhan baa maanta najaxaya. Ninka aan cidna ka xishoonaynin ee cududiisa ku aarsanaya ayaa najaxaya, laakiin nin xishoonaya waxba ma qabto. Maxaa laga xishoon? Maxaa laga xishoon? Dadkeenniiba xabaalahoodii weli buuxaan oo guryaha iyo xaafadaha qaar ku aasan yihiin oo siaan ogayna loo xasuuqay oo dixda Hargeysa silsiladaynta lagu xidho lagu aasayay raggeennii iyo dadkeennii oo nool. Markaasaa maantana kuwan biyihii laleeyay way dhaleen, reer Sheekh Isxaaq baa dhalay, walaaladood madaxa ka tooganayana ku tumanaya. Sheekadani way dheer tahaye, kacaan idin idhi, dowladdana la hadla, dadkiina ku jirow kaca, kaca oo buurtan horta gebigeeda 24-ka saacadood lagu soo qabto. Waanay ahayn dee hayna la gumaysto dhulkeennana, xabashidu ha soo gasho, ha bililiqaystaan, ina hayna xaaqaan, inta hadhaano hoostooda gumaysigu ha ku noolaato. Waa sidaa un. Dahabka iyaga eega, lacagta yada eega, daaraha iyaga eega, ammaanka iyaga eega.
Waa taa ishoodii iyo sixiradoodii iyo daroogoogii iyo lacagtoodiina baabi'isay. Wadamadoodii shayaadiintu ka buuxdee la buufiyey, waa kayna la buufiyey. Maxaa hadal waxba ma tarayo, hadal waxba ma taraye, ficil sameeyo, kaca oo wixii ka soo horjeeda qurunkaas oo dhan ee reer Somaliland idinkaa waddankii joogee, kaca, kaca. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwaa dhintay waa noola, waan hadlayaa mooyaane, inamadaa dhintaan la dhintay, anu qalbigayguu dhintay, uu ka dhintay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay. Waxaan arkay arladii oo lala baahay oo meel adag lala marayo oo meel xun baa wax la maraysaane. Maantoo kale calaacalka iyo buuqa iyo waxaan inooma fiicna innaga. Maanta waxa inoo fiican inaynu nahno maxaynu yeelaa? Way dhinteen, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo socdaa. Eeg, maxaynu yeelaabaa ka horeysa moogta oo idinkan maxaan yeelaadi oo imika 20 liisaad soo dhigteen, liis baad soo qorteen halkan. Waayahay, maxaa kale inoo yaalla baynu leenahay? Maxaa kale ee inoo yaalla? Waxaa inoo yaalla sidii aynu u ogaan lahayn, xoogaal u noqon lahayn, sidii aynu ciidankeenii iyo inaga iyo dadku dee bal war sidii dee laysu qaban lahaayo laysu xaal ogaan lahaa. War yaadhaheen, war calaacalkan waxay meeshaa la soo fadhiisateen iyo dowlad xunbaa. War dowladdani ninka naftii baa laga jaray niyo cid iyo tol tooro muu lahayn ka waabisaa, cid ka waabisa hoos tiraahda muu ahayn. Intaasaa la qaylinayay, intaasaa la 6 sanay ku socotay xabaddu oo afa. Weli nin ka waabiye mayna arag, nina soo garab galay mooyaane. Adeerayaal, markaa halkan calaacal ugama baahnine, maanta waynu cadhaysanahay ee naga hayeen calaacalka.
Walla inaana degaanaad leeday joogaynine, degaankaaga laftirkiisay Axmaarada iyo Muqdisho kuugu imanaysaa oo sidii Siyaad Barre si ka daran lagugu dhex gumaysanayaa ciiddaada. Muuse Biixi difaaci mayna. Muuse Biixi yaa u socdaa? Muuse Biixi waa shaksioo gurigiisu iska tegi. Muuse Biixi cidna uma socoto, qarankaa loo socdaa. Muuseaanu rabnaa inuu naga dhaadhaco. Inamada looma dileen, looma dilin. Sheeko kale ka weyn weeyaane, ka kaca meesha. Intaad leedahay, intaad idinku isxininaysaaneed qabiil isku xininaysaan, qarankiina iyo dhulkiina iyo ubadadiina intii baaqiga ahayd ha raacinina daadka, daadka ha raacinina. Intaad qarankiina difaacdaan, Muusena far baa lagu keenay, farna ku dhaadhiciyo, iska dhaadhiciya dee. Intii dooratuunbaa kasoo horjeedsanayso, naga dhaadhac odhanaysa. Muuse haddii la yidhaha naga dhaadhacoy, magaaladoo dhan intay foodkaa intuu galo uu ku dhaco, gurigiisu iska tegayaa Muuse. Laakiin sharci buu ku yimid, sharci buu ku fadhiyaa, cidna ma difaacayso. Laakiin dhulkeennii aaway? Dhiiggan ku inamadan qoorta lagaga taagay ma Muuse u dhinteen? Umay dhiman Muuse, umay dhiman, aday kuu dhinteen, qarankay u dhinteen, adigaaga Hargeysa joogay u dhinteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, aad baan kuu salaamay. Horta marka ugu horeysa dee dowlad baynu nahay oo qaran baynu nahay. Inta ku dhimatayna maanta Subeer Awalun maaha. Dhimashadu maanta iminka waxaa la sheegaya inay 12 mareyso. Waa taa laynoo soo sheegay inay 10na mareyso iyo 12 baa la isdhex wadaa. Dee dadka ku dhintay, Garxajiisna wuu ku dhintay, Habar Jeclana way ku dhimatay, Gabooyana wuu ku dhintay. Inagoo kaliya maahee, shanteenu niyeynayna xadxantayn. Shan kale Shabcaan waa taa 10 bay iyadu inoo sheegtay markay dhakhtarka joogtay. Shan kale oo Somaliland iyo toddoba kaleba waa la sheegaya oo Somaliland. Markaa qaran baa dhintay maanta, qabiil muu dhiman. Xagga qarannimada hanka eegno. Laakiin haddii maanta toddobaduba ama tobankuba Habar Awal sooca ahaan lahaayeen, dee waxaynu odhan lahayn reer ahaan inoo fasax. Haddaynu wax samaynaynana dee Muuse isagoo askartiisa mahino, inama xukumo. In Habar Awal intuu qori qaato dee ha soo garaaco, waa kuwa ku afduubtay, waxa soo afduubtaan, waxa sameeyaan. Qofka shicibkii qoriga haysta isaga is xukuma, Muuse ma xukumo, madaxweynaha qaranku ma xukumo, ina Kaahina ma xukumo. Ina Kaahin iyo madaxweynaha iyo taliyayaashu ciidankaa u qoran ee habaysan uunbay xukumaan. Markaa anigu waxaan ogahay Habar Awal inay faatabaq badan tahay, waxna ayna iska celinayn. Anigu maanta waxaan samaynayo, dowladda Ingiriiskan joogaa, go-aankayga anaa leh, wixii iiga yimaadana mas-uuliyaddeeda anaa qaadanaya oo dee anaa laygu xukumaya. Markaa warkii hore war soo dhaaf, ta madaxweynaha iyo inay Kaahin intaad iska daysaan, Haddaad idinku wax qabanaysaan, Muuse gacmaha idima hayo, madaxweynaha qaranku idima hayo. Qaran baana maanta ku dhintay. Dee kursiguna Cigaalla wadigu ogaayay kabaha kala baxeen iyagoo reer abti u ah ee tii ka dhacdeeda ogeydo dagaalkii sokeeye ka dhacay. Madaxweynaha qarankuna maanta wuxuu diidayaa tii Cigaaloo kale, Allah u naxariistay, inay timaado. Kaana reer abti baa loo hayo, waa tii tuloogaheeda gaarsiiyo Habar Yoonis bahayd, isna Ciidagala oo tuloogahe waa tii la gaarsiiyey. Marka maalin kasta ciidan marya aloola iyo dhiig dhiiga ka badan kusii fadhii maynee, halkay 50 qof ku dhiman lahaayeen dee 10-ka qof baynu qaadanaynaa. Markasta dhimashada yar baynu qaadanaynaa, markasta dhibaatada yar baynu qaadanaynaa. Dhibaatiyo dhiig horseed noqon mayno. Afkaagu maalinta yoomal qiyaamaha ka dhagaraysan iyo adigu isku mid baa tihiin. Marka waxaanad gacantaada ku falin, afkiina ha ku falinan idin odhan lahaa. Markasta anigu waxaan jecelahay inay dhagartu yaraato, in dhiigga islaamka la joojiyo, in intii la dulqaadan karaa la dulqaato ayaa markasta muhiima. Ha isku markhaati furin dhiigaanad ku jirin. Way noqon weyday qorigaaga madaxweynaha iyo inay ka hayn ma xukumo ee baale xooftada iska daayo. Dee meesha waad joogtaana qoryaha qaata ee idin xukuma, idinka is xukumee. Markaa saasaan idin leeyahay, madaxweynuhu intuu dhagar ka baaqsan karo ha ka baaqsado, intuu qax dadkiisa uga baaqin karo ha ka baaqin. War Soomaali weyn oo dhan baa kugu soo duushay, oo Daarood oo dhan baa kugu soo duulay, oo Etoobiya lagaaga soo duulay, oo Puntland baa lagaaga soo duulay, yaa Majertenland baa lagaaga soo duulay, oo de Soomaalida kale ee xidhiidhka lelaa lagaaga soo duulay, oo kilarkii shanaad baa lagaaga soo, oo culimadoodii baa kugu soo duushay. Isqaqabsiga dhexdeenu waxba tari maaye. Dee habara walbaynu nahay, layskuma hayo, laakiin qaran baynu nahay. Tu ka weyn baa dhici doonta oo Hargeysaa dumi, oo Berbera dumi, oo Burcaa dumi, oo Gabiley dumi, oo Ceerigaabaa dumi, oo waynu qixi. Meel lagu qaxaana ma jira. Dee oo caro ogaadeen dadka kaa horeeya waad garanaysaa. Marka Ilaahay inama qaxiyo, Ilaahay hayna kala reebo. Dhagarqabayaashana Ilaahay gacanteena ha soo geliya maanta iyaga kaa liita. Marka qaranka ha loo duceeyo uun, dhagaraanad gelina yoomal qiyaamaha ayaa nagu soo xaadirin. Kii doonaya inuu dhagarowna qadarka qaado, madaxweynuhu ma xukumo. Madaxweynaha waxaanu rajeynayaa anigaygaasay saaka cadifadii qaadaysay dulqaad iyo khayr inuu Ilaahay ugu soo dhameeyo.